Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawada inaga daawata ay kusoo dhawaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey boggeena YouTube-ka waqtiyadan oo kale aad ka daawan jirteen. Inagu soo biir fadlan, asxaabteena ka mid noqo adigoo subscribe-ta daawada inoo saaraya, gambaleelkana furanayo si aad u noqotid qofka ugu horeeyo ee akhbaaraadkeena hela. Daawadayaal, barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa laba qodob oo midna uu ka yimid Hargeysa, midna uu ka imaanayo Muqdisho iyo Garowe. Waxaan ula jeedaa waa qodob markaasi ku saabsan dagaalka Deni iyo Xasan Sheekh oo usii gudbay ilaa iyo Imaaraadka. Xasan Sheekh wuxuu dacweeyey Deni, halka Denina uu dacwadaasi kaga daba tagay Xasan Sheekh. Oo warbixin xasaasi ah la soco. Waa maalinimo Salaase ah, waa rahde, waa maalinimo Isniin ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha sagaalaad ee Sebtembar 2023-ka. Aan ku hormaro dhankaasi Hargeysa. Madaxweynaha Somaliland iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha Maxamed Kaahin ayaa diiday tala soo jeedin ka timid beesha bariga Burco oo ahayd in colaada Sool ee SC iyo Somaliland u dhexeysa lagu xaliyo hab qabaa'il ama hab qabiil si nabad waarta loo helo. Biixi iyo Kaahin ayaa isku aragti ka ah dagaal rogaal celin ah oo lagu qaado waqti dhow gobolka Sool si aan fursad loo siinin wadahadalka beesha Burco wado oo ay garwadeenka ka yihiin culummo iyo ganacsato caan ah oo beeshaasi kasoo jeeda. Sidoo kale Madaxweyne Biixi ayaa talisyadii ciidanka dhanka dagaal gelinta hoosgeeyey Cabdirasaaq Bulaale, Afguduud ayaa loo yaqaanaa. Sarkaalkan oo ah kan keliya ciidankii ugu badnaa dhowaan kasoo badbaaday Sool ayaa Muuse Biixi ilaa saddexdii maalin ee lasoo dhaafay shirar kala duwan la qaadanayay. Beesha bariga Burco degta ayaa hadda ka fakaraysa inay soo saarto baaq nabadeed iyo wadahadal dhankeeda ah oo ay la gasho maamulka SSC Khaatumo, taas oo ay isimada SSC Khaatumo ku xireen. Beesha bariga Burco waxaa kasoo jeedaa ciidanka u badan ee maxaabiis ahaanta loo qabtay 25-kii Agosto oo uu ka mid yahay taliyihii Somaliland ee Faysal Botan. Hase ahaatee isimada SSC Khaatumo ayaa maalmo ka hor wadahadal telefoon ah oo ay la yeesheen dhankooda beesha bariga Burco u sheegeen in xabad iyo colaad lagu soo dumo Oog iyo Caynaba ay u aqoonsanayaan mid ka timid beeshaas. Si kale markaan u dhigo daawade, beeshan bariga Burco kasoo jeeda oo Faysal waa Faysal Botan uu kasoo jeedo ayaa dhex fadhida laba daran mid dooro, oo micnaheedu yahay beeshan waxay dooneysaa ama ay ka dooneysaa madaxweynaha Somaliland in aan dagaal lagu qaadin gobolka Sool, iyada oo qorshaheedana uu yahay in la soo daayo ciidanka ama maxaabiista ugu badan oo dhankeeda ka socdo oo ay SSC Khaatumo gacanta ku hayaan. Laakiin Madaxweyne Muuse Biixi arrinkaas ma doonayo oo dagaal ayuu ka xigaa in wadahadal lala galo SSC Khaatumo. Saas darteed beeshan bariga Burco kasoo jeedo dhankaas dhibaato ayaa ka haystaa. Markaan u imaano dhanka SSC Khaatumona dhibaato ayaa ka haysta oo ah SSC Khaatumo garaadadooda waxay sheegeen haddii dagaal uu uga yimaado dhanka Oog, garaadada SSC waxay u aqoonsan doonaan in beeshaas bariga Burco degto inay tahay beesha weerar ka soo qaaday, sidaas darteedna wax wada hadal ah aan lagala gelaynin arrinta maxaabiista, maadaama beeshaas ay yihiin kuwa ugu badan ee dadkooda maxaabiis ahaanta loo haysto. Beeshan bariga Burco degto dhibaatadaas ay daawada la kulmaysaa, labada dhinacba waxaa ka haystaa dhibaatooyinkaas. Haddaba sida ay wax noqdaan iyo go-aanka ugu dambeeya oo beeshan ay qaadan doonta, wararkeena iyo warbixinadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo weeyaane. Markan daawadaan isla eegno warbixin ku saabsan Villa Soomaaliya oo dacwad ka dhana Puntland u gudbisay Imaaraadka Carabta, saddex qodobna ka codsatay, iyo Siciid Deni oo isna ka daba tagay dacwaddaas ka dhanka ah ee loo gudbiyey oo Xasan Sheekh gudbiyey. Fadlan warbixintan sidoo kale aan isla dhammaysano ee falanqeynta ay u dheer tahay. Xiriirka siyaasadeed ee u dhexeeya saaxiibadii shalay ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Siciid Deni, hogaamiyaha Puntland, ayaa si ba'an hoos ugu socday bilihii lasoo dhaafay, iyadoo aysan jirin rajo buuran oo laga qabo inay wada fariistaan oo ay ka wada hadlaan danaha shacabka iyo aragtiyaha wada shaqeyneed.
Hadda labada dhinac waxay bilaabeen inay dhinacyada shisheeyaha dacwadda la aadaan, iyada oo qoloba qolada kale ay eedeynayso. Welibana Imaaraadka Carabta oo ay labaduba saaxiib la ah, siyaasadooduna tahay inay kala hayso oo midba gaar u maasho haddii ay faa'iido ka helayso. Warbixintan waxaan ku eegaynaa lix qodob oo salka ku haysa dacwadda labada dhinac, faa'iidada Imaaraadka, yaa ku guuleysan kara inay u harto taageerada Abu Dhabi iyo dhacdooyinka ku gadaaman. 1. Saaxiibadii shalay way kala fogaadeen, weliba si ba'an. Deni iyo Xasan Sheekh wixii ka dambeeyey bishii Agoosto 2022-kii si ba'an ayay ugu kala fogaadeen masraxa siyaasadda. Puntland kama qaybgelin kulamadii u dambeeyey ee madasha wadatashiga qaran, taas oo lagu gaaray go'aano waaweyn oo saameynaya mustaqbalka siyaasadeed ee dalka. Laakiin Garowe ayaa iska diiday inay dhaqangal noqon karaan heshiisyadaas iyada oo madasha ka maqan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa go'aansaday inuu iska xiro galka Siciid Deni, beddelkeedana uu ugu yaraan taageero kooxaha kasoo horjeeda damaca Deni. Inkasta oo laga soo xigtay Madaxweyne Xasan inuu qirtay inuu ku fashilmay maalgelinta dhinacyadaas, haddana dhabaha uu qaatay ayaa ah inaan cidna loo joojin, taas oo ah aragti uu horey Xasan Sheekh ka hor inta uusan xilka qaban mar labaad si ba'an uga soo horjeeday. 2. Xasan Sheekh oo dacwad ka dhan ah Siciid Deni u diray Imaaraadka Carabta. Warbaahinta waxay ogaatay in toddobaad ka hor Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ka codsaday dhanka dowladda Imaaraadka Carabta in la joojiyaan taageerada ay siiyaan Puntland oo ay ugu horeyso ciidanka badda ay gacanta ku hayaan iyo hogaamiyaha maamulka Siciid Deni oo ay Villa Soomaaliya u cuskatay inuu kasoo horjeedo danaha qaran ee dowladda federaalka. Ilo diblomaasiyadeed oo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in warqad qoraal ah oo uu qoray Madaxweyne Xasan loona dhiibay ergey gaar ah oo ay ku kalsoon tahay madaxtooyada la gaarsiiyey Imaaraadka Carabta, iyada oo yoolka ugu weyn ee cabashada villadu ay tahay in Puntland laga joojiyo kaalmo kasta oo ay ka hesho dhanka Abu Dhabi oo ay ku jiraan tan la siiyo ciidanka badda ee PMPF. Sidaas oo kalena Siciid Deni aan lagu taageerin dhaqaale dadban iyo mid toos ah oo ku wajahan hanaanka doorashooyinka iyo maareynta siyaasadiisa gudaha ama tan federaalka, taas oo ay Villa Soomaaliya u aragto inay halis ku noqonayso siyaasadeeda gudaha. Codsiga Villa Soomaaliya waa gaaray Imaaraadka Carabta, laakiin in jawaab degdeg ah oo farxad gelinaysa Madaxweyne Xasan Sheekh kasoo laabatay Imaaraadka lama filayo, ayay leeyihiin qaar ka mid ah kooxaha isku raranta ee UPD. Sababtan waxay ka dhigayaan in Imaaraadku Xasan Sheekh u arkin in uu yahay hogaamiye leh siyaasad fog oo ku wajahan dhammaan galalka uu hadda gacmaha kula jiro. 3. Kulanka Deni iyo Imaaraadka. 30-kii maalin ee lasoo dhaafay Siciid Deni ayaa ku sugan Imaaraadka Carabta. 11-kii bishan ayaa la filayay inuu dib ugu laabto deegaanada Puntland oo ay kaga furan yihiin xiisad la xiriirta nooca doorashada ee la aadayo dhammaadka madaxweyneedkiisa oo hadda taagan kadib. Laakiin ila wareeddo ku dhudhow ayaa xaqiijinaya inuu dib ugu dhacay sabab la xiriirta inuu iska xiro galka dacwadda Xasan Sheekh iyo Muqdisho ka timid. Deni wuxuu isku arkaa inuu yahay xaliifka ugu wanaagsan ee Imaaraadku ka heli karaan Soomaaliya, Puntland ay tahay bugcad aysan sahal u tuuri karin Abu Dhabi, taasna ay u goyn doonto in meesha laga saaro dacwadda Villa Soomaaliya oo tiisa la hirgeliyo. Taas beddelkeeda waxaa la xaqiijinayaa inuu ka shaqeynayo in lasoo xiro galka saaxiibtinimo ee weli ku jira bilaha malabka ee u dhexeeya Xasan iyo Imaaraadka Carabta. Ma ku guuleysan doonaa Deni? Lama garanayo. 4. Xiriirka Puntland iyo Imaaraadka Carabta. Imaaraadku waxay saaxiib iyo wadaag dheer la leeyihiin Puntland. Waxay ku leeyihiin mid ka mid ah saldhigyada ciidan ee ugu horreeyay ay kusoo galeen Soomaaliya. Sidoo kalena waxay gacanta ku hayaan dekedda Boosaaso oo marin muhiim ah, garoonka diyaaradaha iyo ciidan ka badan 2000 oo askari oo ay bil kasta dhaqaale xoogan ku bixiyaan iyaguna maamulaan. Xilliga ay bilaabatay xiisadii Khaliijka, waxay Puntland ahayd albaabka ay ka galeen Soomaaliya markii Imaaraadku ay qaateen siyaasadda ah inay farageliyaan xaalkan deganeyn ee Soomaaliya. 5. Puntland Imaaraadka waxay u qabatay shaqo aan sahal ahayn. Imaaraadka Carabta waxay la aaminsan yihiin inay Puntland u adeegsatay ul ay ku garaacaan madaxda federaalka hadda iyo kol horeba, oo adeegsiga Imaaraadka iyo madaxda Puntland inay la mowqif noqdaan dhankooda oo ay ka hor yimaadaan dowladda federaalka iyo Muqdisho. Xilligii xiisadda Khaliijka Carabta ayaa la xasuustaa. Sidaas oo kale diidmadii ahayd qaraarkii baarlamaanka ee mamnuucidda DP World ayaa iyadana ahayd qodob kale oo xasuus leh. Xilliga ay ka baxeen koonfurta Soomaaliya Imaaraadku, halka ugu dambeysay ay geysteen dhammaan agabyada ciidan ee khubaradoodii military kana shaqaynayeen ayaa ahayd magaalada Boosaaso ee Puntland, taas.
Oo muujinaysa in xiriirka labada dhinac uu ahaa mid xoogan. Inaan horey loo gelin doorashooyin 2022-kii lana dagaalamo kooxdii xukunka joogtay ee xilligaas ee Villa Soomaaliya, ayay Puntland ka qaadatay door xoog badan, iyada oo fulinaysa damaca Imaaraadka, taasoo aysan qarsanin Garowe. Mana ahayn dhacdo ku kooban damaca Deni ee kursiga villada, balse waxay ahayd aragti midaysan inta badan madaxweynta mandiqada oo fulinaya danaha sirdoonka Imaaraadka Carabta. Kooxaha siyaasadda falanqeeya way isku raacsan yihiin inay taageero dhaqaale siiyaan Imaaraadka Siciid Deni markii uu ku jiray loolanka doorashada. Sidaas oo kale 2019 ilaa waqtiganna ay geedfadhi u yihiin siyaasadiisa ku wajahan dhanka federaalka, iyagoo si baan ugu isticmaala la dagaalanka xukunkii Farmaajo oo ay halis u arkayeen Imaaraadka. 6. Imaaraadka Carabta haddii ay iska diideen dhexdhexaadinta saaxiibadoodii shalay, kee ayay u hari doonaan? Waa lagu kala qaybsan yahay su-aashan jawaabteeda, balse midda la hubo waa in Imaaraadku aysan marnaba simi karin dowladda federaalka, dowlad goboleedyada koonfurta, Somaliland oo ah budo gaar u tuman, iyo Puntland. Labada maamul ee aysan saameynta ku lahayn Villa Soomaaliya ee Hargeysa iyo Garowe ay Imaaraadku u arkaan aagag istaraatiijiyadeed oo ay si baan u ilaashanayaan, iyagoo ka eeganaya danahooda mustaqbalka. Ugu dambeyn, Xasan Sheekh iyo Siciid Deni oo isku haya aragtiyahooda gaarka, Imaaraadku waxaa la xaqiijinayaa inuusan la safan karin dhanka villada oo isku halleyn badan ku qabi karin, laakiin xagga Garowe cid kasta oo xitaa Deni ka dambeysa waxaa la aaminsan yahay inay wadaay ama saaxiib la noqonayso Imaaraadka, sababo la xiriira haynta ciidanka iyo joogitaanka ay ku leeyihiin mandiqadaas oo ah mid xoogan. Labada dhinac ay hadda isdahardinayana ugu dambeynta Puntland ay aadi doonaan. Hagaag, intaas aan daawado uga baxo warbixintaasi gaarka ahayd. Intaas ayaana barnaamijkeena kusoo afmeeraya ee nabadi.